Kulan ballaadhan oo ay maanta iskugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ah oo ay iskugu yeedhay islamarkaana ay kulmisay dallada SONSAF ayaa waxa uu ka qabsamay xarunta dalladaasi, waxaanay kaga arrinsanayeen wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyadii xukuumadda ee burburay iyo weliba caqabadaha hortaagan doorashooyinka wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka, iyagoona baaq u diray mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ee ugu sarreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulankaasi hadalla ka soo jeediyey madaxda ururada bulshada rayidka ah. Ugu dambaynna qodobo ay soo saareen ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame.
Kulankan ama war-saxaafadeedkan maanta aynu isugu nimi waxa uu daaranaa laba ujeedo. Labada ujeedo oo kale ah, ta koowaad oo ah ururada bulshada oo ay hogaaminayso SONSAF, bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay saddexda xisbi qaran. Kulamadaasoo aanu doonaynay inaanu ugu gogol xaadhno sidii wadahadal ama miiska wadahadallada la isugu iman lahaa. Nasiib wanaagtii way hirgashay, waana tii la isugu yimi wadahadalladu. Doorashadu waxay hagaajisaa dowladnimada, waxay hagaajisaa horumarka, waxay hagaajisaa xasiloonida iyo deganaanshaha dalka. Sidaa daraaddeed waxaanu ku boorinaynaa, sidii asxaabteedii iga horreysay ay sheegtay, in ay xukuumaddani noqoto xukuumaddii mar walba doorashada wakhtigeedii ku dhici lahayd. Marka waxaanu halkan ka akhri doonaa dhowr qodob oo ururada bulshada markii aanu isla eegnay shirarkii aanu ka soo saarnay oo aanu isnidhi waxay wax badan ka tari karayaan arrimahan iyo caqabadahan taagan ee maanta ku xeeran doorashooyinka. Ka SONSAF ahaan iyo ka civil society ahaana waxaanu diyaar u nahay in inta ay wada hadalladaasi socdaan inaanu wixii taageera iyo tale iyo tusaale iyo hiil eena looga baahdaba inaanu gacan buuxda ka siin doono. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay walaac ka muujinaysaa burburka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka iyo xisbiga talada haya ee ku salaysnaa xaluhelidda caqabada ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaamada ee ku cayibnaa inay dalka ka qabsoomaan bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka. Bulshada rayidka ee Somaliland waxaa kaloo ay ugu baaqayeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland in dib dhaqso loogu bilaabo wadahadaladii burburay si looga dhabeeyo himilada dadka reer Somaliland ee ah inay doorashooyinku wakhtigoodii ku qabsoomaan. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay ugu baaqayeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka iyo xukuumaddaba inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay saxaafadda isu marinayaan, hadalladaas oo ah kuwo aan abuureyn jawi degan oo horseedi kara in la gaadho wadahadal rasmiya oo lagu guuleysan karo wadahadallada. Bulshada rayidka ee Somaliland waxay u soo jeedinayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu horseed ka noqdo tanaasul kasta oo sahlaya in wadahadalladu guulaystaan, dalkana doorasho ka dhacdo. Sidoo kale ama islamar ahaantaaba bulshada rayidka ahi waxa ay ku boorinayaan xisbiyada mucaaridka ah inay dhankooda muujiyaan tanaasul, iyada oo dhaqan siyaasadeedka Somaliland uu mar walba ahaa mid ku salaysan isu tanaasul iyo isqancin. Ugu dambeyn, bulshada rayidka ee Somaliland waxay xasuusinayaan dhammaan dhinacyada ay khusayso doorashadu in dadka reer Somaliland aanay marnaba aqbali karin doorasho dambe oo wakhtigeedii dhaafta. Ugu dambeyn, waxaa kaloo mahadna kusoo jeedinayaa gudoomiyaha golaha wakiilada hadalkii shalay uu ka jeediyey golihiisa ee ahaa in doorashadu wakhtigeeda ku qabsoonto, golayaashuna ama baarlamaankuna ay diyaar u yihiin inay banneeyaan kuraasta.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.